Mudana guddoomiye, mudanayaal dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Axmed Maxamed Faarax, magaca lii garowgahana waa Axmed Yaasiin Maxamed Faarax Oofle. Waxaa madaxweynihii magacaabay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Run ahaantii, wasaaradda laga magacaabayna waa wasaarad ballaaran, waa wasaaradu adeegeysa 72% dadka ku nool Soomaaliya. Wasaarad yar maaha. Wasaaradaha marka la eego, waa wasaaradda ugu laandheeraysan. Marka intaa kadib, kolley aragtidayada ahaan waxaan rajaynaynaa, hadduu alla idhaaho, inaan hadduu alla idhaaho dib u soo nooleyno, dardargelino ciyaaraha kala duwan. Taa baan rajaynaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa oo kale garoomada dalka ka dhisan inaan dib hagaajin ku samayno, tuulo kasta iyo gobol kastaba inaan tegno, hadduu alla idhaaho, wixii garoomaa, meelihii dadku ay ku dhalinta ku ciyaari lahayd, meelihii ay wax ku baran lahayd inaan samayno, insha Allah, hadduu alla idhaaho. Xagga dhallinyarada, diyaarinta dhallinyarada, kobcinta iyo kor u qaadista heerka ka qayb qaadashada dhallinyarada ee siyaasadda, nabadgelyada iyo difaaca qaranka, sumcad dhiska dhallinyarada, sumcad dhiska Somaliland, wacyigelinta bulshada iyo isdhexgalka bulshadaba waan ku dadaali doonaa, hadduu alla idhaaho. Waxaabaan qorshayaashaabaa nooga yaala. Kolley ciyaarahan baa xoogga la saaraa dhallinyarada laftooda sidii loo kobcin lahaa aqoon ahaan, jidh ahaan, dhaqaale ahaan iyo maskax ahaanba waan ku dadaalaynaa, hadduu alla idhaaho. Halkan waxaan ka codsanayaa mudanayaasha, kolley waxaan ka mid ahaa codkaygii in ka mid a halkan buu yaallaa oo dee xildhibaanadii golaha wakiilada u tartamaan ahaa, iyagoo taa eegaya. Midda labaadna waxaan ka tirsanaa la taliyayaashii golaha wakiilada, iyadoo taana ku labaysanaya. Midda saddexaadna waxaan ahay golaha wasiirada madaxweynuhu magacaabay ninka ugu dhalinta yar, ninka ugu daada yar baan ahay. Waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada inay si aqlabiyada ninka ugu codka badan la inay maanta inay taa codka fartooda ay siiyaan, inay codkooda ay siiyaan baan ka rajeynaya, insha Allah.